Soomaalida waxay tidhahdaa xog la helaabaa tala la helaa. Marka aad halka taagan tahay miqyaaskeega, hadday noqoto inaynu ubadka Somaliland aynu, maxaan ku dhahayay, sidii aynu waxbarashadooda gaadhsiin lahayn aynu ka fikirayno, oo maanta 32% ama ilaa 33 lagu qiyaaso da-da ardayda waxbarashada gaadhay intay iskuullada ku jirta. Marka imika la qiyaasayo, markaan halbeegaa la qaadanayo aynu doonayno waar ummaddii Somaliland ama ubadkii yaraa ee Jamhuuriyadda Somaliland 80% ayaynu doonaynaa inaynu waxbarashadii keena ama 100%ba, sida uu dastuurku inagu waajibinayo. Halkaynu ka duulaynaa markaa? Waxaynu ka duulaynaa xogta rasmiga ah ee ay iskuulladu gacanta ku hayaan, ee tirada ardayda da-da waxbarashada gaadha ee maanta iskuullada ku jirta ay ku ee la hayo ayaa laga duulaya. Aynu leenahay halkaasaynu taagannahay, ubadkii Somaliland intaasa waxbarasho ku jirta, intaasina waxay ahayd inaynu, maxaan ku dhahay, aynu gaadhno. Laakiin haddii xogteenaasi uu madmadow ku jiro, wax realistic ga aanay ahayn, dee dariiq aynu soconaano dariiq qodxa badan oo aan ujeeddo iyo kajeeddo midna aan lahayn ayuu runtii noqonaya. Hadday quality ga noqoto kadalik, oo quality ga in waxbarashada dee halbeegyaa jira, waxa weeyaan international oo wasaaradduna dee runtii ay kuwaasun qaadato oo lagu cabiraabaa jira, maxaan ku dhahay, tayada waxbarashada. Tayadii waxbarashadana heerkaynu ka taagannahay, halkaynu ka taagannahay? Aada ogeydeenoo mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada qaarkood runtii dee lama wada invite garaynin, laakiin xubno shirweynihii waxbarashada ee bishii January la qabtay ka soo qayb galay, meelihii lafagurka lagu sameynayey ee, maxaan ku dhahay, lagaga hadlayey ayay ka mid ahayd. Marka hadday tayadeena waxbarashaduna ay liidato, sidee inaynu ka wada howlgalno inagoo wada waxbarashadiiya? War tayadeena halkaasay taagan tahay oo halbeegeena taye waxbarashadu heerkaasuu marayaaye, sidee baynu u tayayn lahayn? Dee taladeeda waynu wada leenahay, taladeena waynu wada leenahay, oo maamul hebel iyo maamul hebel oo isagu xeedhada gunteeda ku jira og fasalkii iyo classkii, maxaan ku dhahayay, shaqada ka dhex socota, dee talo weyn buu ku leeyahay sida la doonayo in wax loo hagaajiyo, sida la doonayo in wax loo hagaajiyo talo weyn buu ku leeyahay. Hadday noqoto wanaajintii maamulka waxbarashada oo kale, iyaduna waa, maxaan ku dhahay, waa tiirka saddexaad ee ay waxbarashadu leedahay. Marka xogahaynu ururinaynaa waxay base u yihiin oo cid kastoo haddii aynu wax weydiinayno waxna la qabanaysaa, ama report kasta oo aynu leenahay qaran ahaan, dee xukuumadda dhexe iyo baarlaman iyo cid kasta haddaynu wax ka doonayno aynu leenahay waxaasay waxbarashada halkaasay marisaaye, waxaana waa loo baahan yahay, halkaana waa la doonaya in la gaadho, waa in wax iyo xog sugan oo, maxaan ku dhahay, aynu la wadaagnaa waa inay jirtaa. Marka xogtaasi runtii ahmiyad weyn bay leedahay. Wasaaraddana runtii waxaa ka galay tabac badan bay gelisay muddooyinkan ugu dambeeyey, tabac badan bay gelisay. Dee tabacaasi ay wasaaradda dhexena ay gelisay, goobaha waxbarashada mas-uuliyiinteeduna inay qeyb ka noqdaan mooyaane, dee lama rajaynayo inay, maxaan ku dhahay, la yidhaahdo iskuul hebel baan weli ama dibindaabyo ay ku noqoto waktigii loogu talagalay inay dib uga dhacdo. Iminka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah xogtaasi. Waxaynu leenahay sanad dugsiyeed baynu leenahay iska koley, dee Soomaali baynu naho, reer guuraa baynu nahay, oo sanad dugsiyeedkaasi haddii uu dhammaado isbeddel baa markasta yimaada. Arday gobol heblaayo ka guurtay oo gobol heblaayo u guurtay, maxaan ku dhahayay, gobol kale ka soo guuray, gobol kale u guuray. Waxyaabahan doonayno in waxa weeyaan xataa aynu mustaqbalka aynu ku saxno, iskuulladii maadaama tihiin bulshada ama ardayda waxbaranaysayna qeyb weyn oo laxaadle aada haysaan, runtii wasaaraddu inay idi taageerto oo idinla shaqayso oo idi bari taageerto wax kastood u baahan tihiin oo dee la qaban karo idinkala shaqeeyo mooyaane, horta dibindaabyo kale ma jirto. Marka waxyaabaha aynu xataa mustaqbalka doonayna waxaa ka mid ah iskuul hebel baa hayay 500 oo arday u matalan hayay sanad dugsiyeedkii hore. Sanad dugsiyeedkan dambe waxaa yimday in 100 arday iyo in ka badan inay iskuulkaasi ay ka beddeshaan, in wasaaradda lafteedu ay dee tidhaahdo war iskuul hebel talow maxaa ku dhacay ee iska bedelay, dadkani maxay uga yaacayaan, ma tayadiisiibaa, maxaan ku dhahay, ayay wax iska bedeleen, maxaa challenge-ka la soo gudboonaaday uu yahay.
Dabeete iskuulkiiba laga taageero oo lala xaliyo caqabadda caynkaasi, maxaan ku dhahay, ka hor timday. Gobol baa isaguna sidoo kale dee laga guurayo, bulshadii ay ka soo guuraysaa. Caqabadda taalaa maxay tahay? Waxyaabo badan baa inagaga xidhan xogtaasi inaynu helno. Waxaa bilashadii bisha Rabadaan dee saynu ka wada warqabno masiibo weyne ay ka dhacday oo dhaqaale, masiibo kaloo dee bani aadami mid kale ma mid dhaqaale ay ka dhacday suuqii ugu weynaa waddankeena, suuqa Waaheen. Runtii khasaarahaasi oo baaxaddiisa aad ka wada dharagsan tihiin, mid cid gaarina ay u babac dhigi karaysa aanu ahayn, sidii hawshaasi qaran ahaan iyo shaksi ahaanba qof kasta si ay inoo saamaysay inaynu uga wada qayb qaadano arrintaasi, oo sidii waqtiyadii hore ee ay abaaruhu dhici jireen aynu ugu noqon jirnay ilaa xaynka islaamaha oo caynkaas oo aynu ka wada qayb qaadano weeyaan, oo aynu de ummaddeena la damqanee arrintii oo kalea maantana taagan. Runtii waqtiyadaa hore dee calanka marka loo eego qaybaha dowladda ee kala duwan, bahdeena waxbarashadu innagaa hoggaan u ahayn oo runtii calanka u sidnay. Maantana haddii Rabbi qadaro tiiyoo kale ayaynu rajaynaynaa inay baalkii dahabka lahaa ee aad ka qaadateen ee guud ahaan aynu ka wada qaadanay inaad kii oo kale ka qaadataan baa la doonaya. Marka arrintaasi fasaxyadiina waynu gelaynaa oo imtixaanaadkii iyo hawlihii waa kuwan inoo bilaabmaya haddii Rabbi qadaro. Hawshaasi inaad sida ugu dhaqsaha badan leh muddada waktiga imtixaanka idinka hadhay inaad hawshaa kusoo gabagabaysaan, iyadana waanu idinka rajaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, ood waxa weeyaan qof dee la iswada xilqaamo oo hawshaas inaad ka soo dhalaashaan haddii Ilaahay qadaro.